Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta aan rabaa inaan kula wadaago talooyin muhiim ah oo aan jeclaan lahaa in layla wadaago ka hor inta aanan dhammaynin jaamacadda ama aanan qaadan shahaadada koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano bachelor degree-ga. Marka aad qalinjibiso ama aad dhammayso jaamacadda, run ahaantii waxay kula muuqataa in safarkaagii waxbarashada uu dhammaaday. Laakiin dhab ahaantii waa marka nolosha saxda ah ama nolosha dhabta ah kuu bilaabato. Suuqa shaqada waa mid adag, mana aha qof walba oo jaamacad dhameeyey inuu shaqo helayo isla markiiba. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaado ama aad samaysato qorshe is-horumarineed oo aad la timaado dulqaad iyo go'aan adayg. Shahaadadu waa bilow ee ma ahan dhammaad. Waxaan hore aaminsanaa in shaqada lagu helo aqoon keliya ama waxa aad jaamacadda aad ku soo barto, laakiin hadda waxaan ogahay in mararka qaar ama mar kasta cidda aad taqaan ay kaa caawin karto ka badan waxa aad taqaan. La xiriir dadka xirfadlayaasha ah, tag siminaaro, samayso LinkedIn account, la sheekayso dadka kaa horeeyey. Xiriirku wuxuu kaa dhigi karaa qof fursado badan hela ama ka faa'iidaysta. Xiriirka dadka waa fure aan la dhayalsan karin. Waxaa laga yaabaa inaad wadato darajooyinka A+, B+ ama darajooyin wanaagsan, laakiin ma ka jawaabi kartaa su'aasha ah: ma leedahay xirfado dhab ah oo kaa caawin kara nolosha dhabta ah ama xirfado kaa caawin kara shaqadaada? Fadlan baro sida loola xiriiro dadka, loona xalliyo dhibaatooyinka, ama naftaada ugu soo bandhigi lahayd si kalsooni leh. Intaa waa waxa qofka shaqo raadiyaha ah lagu qiimeeyo inta badan. Waxaa kuula talin lahaa xirfad walbo ama qorshe walbo oo naftaada iyo xirfadooyinkaaga aa ku dhisi lahayd inaad ku dadaasho. Xirfadaha dhabta ah aa leedahay ayaa ka muhiimsan darajooyinka aa wadato. Qalinjebintaada kadib ma jiro qof kaa mas'uul ah. Qoyskaaga, macallimiintaada ama dowladda cidna mas'uul kama ahan mustaqbalkaaga iyo sida adiga ugu diyaar garowday. Haddii aad doonayso horumar, waa inaad qaaddaa mas'uuliyadda noloshaada, si joogto ah isu horumarisaa una diyaar garowdaa caqabadaha nolosha. Qalinjebintaada kadib waxaad dareemi doontaa mas'uuliyad, waxaad dareemi doontaa caqabado. Haddaba ma jiri doono qof kula qaybsan doona ama kaa badbaadin doona caqabadaha iyo mas'uuliyadaha kugu soo wajahan. Waxaa dhici karta in saaxiibkaagii isku fasalka aheedeen ama isku waqtiga aheedeen uu shaqo helay, adna weli aad sugayso. Qofba qofka kale safarkiisa wuu ka duwanaan karaa. Waxaa muhiim ah inaad fahanto in qof walba uu leeyahay waqtigiisa, dariiqiisa, imtixaankiisa iyo noloshiisa iyo qadarkiisa u gooniga ah. Ku kalsoonow safarkaaga, hana niyad jebin haddii aad wax walbo aad sugaysay degdeg kugu imaan waayaan. Ha isbarbar dhigin dadka kale ama ha isbarbar dhigin safarkaaga iyo safarka asxaabtaada isku waqtiga aheedeen. Ugu dambeyntii, qalinjebintu waa guul, waa bilow cusub. Ha joojin barashada, ha joojin halganka, ha joojin inaad Rabbiga barido, ha weydiisato wax walbo oo aad rabtay.